Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya oo mar kale dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya curkows ka shishareeray. Siciid Deni iyo Axmed Madoobese maxaa looga haystaa safarkii wafdi Kenya sharci darro ay ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, caleemasaarka Axmed Madoobe? Madaxweynaha Puntland oo isugu yeeray isimada dhaqanka ee Puntland kulan deg dega oo Garowe ka dhacaya, maxaa looga hadlayaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si buuxda oo la wareegtay Galmudug una hanjabtay dowlad goboleedyada kale ee dhiman. Puntland maxay uga walwalsan tahay in wax laga sheego arrimaha gudaha ka socda? Waase sidee hanaanka dhaqaale ee gudaha Puntland ee miisaaniyadda oo golaha baarlamaanka loo gudbiyey? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. U diyaargarow waa mar kale iyo wararkeena ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad rukumatid barta aanu janalka ku leenahay ee YouTube-ka ee Puntland Times. Aynu ku bilaabane, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu wadaa abaabulka iyo weliba sidoo kale dadaal badanna ay ku bixinaysaa madaxtooyadu sida ay isugu keeni lahaayeen isimada mandiqada oo dhan toddobaadka nagu soo aadan magaalada Garowe. Waxaa magaalada Garowe yimid qaar ka mid a isimada gobolada Sool iyo Cayn. Sidaa oo kalena waxaa la filayaa in isimada gobolada Sanaag, Bari iyo Mudug la filayaa inay gaaraan Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa dalbaday in uu shir gaara la yeeshay isimada uu kaga hadlayo arrimaha ku wajahan waxyaabaha taagan iyo caqabado waaweyn oo ka haysta deegaanada Puntland qaarkooda. Puntland wakhtigan waxaa ka jira arrimo badan oo qaarkood u muuqda kuwa aan wanaagsanayn, gaar ahaana meelaha qaarkood dad badan ayaa u arka inaysan dowladdu waxba qabanin oo aynan weli aqbalin, dadka qaarkoodna weli natiijadii doorashada. Madaxweyne Siciid Deni ayaan si aan gabasho lahayn mararka qaarkood u sheegay inay jiraan dad badan oo aan doonayn inay Puntland nabad ahaato, sidaasoo kalena inay weli jiraan tabashooyin ka dhashay doorashooyinkii dhacay. Ma jiraan xogo madax bannaan oo la xiriira arrimaha dhinacyadan ay ka wada hadlayaan, balse warsidaha ayaa fahansan in xukuumaddu walaac ka qabto inay gudaha ka socdaan ablo looga soo horjeedo dowladnimada Puntland. Madaxtooyada ayaa ka walwalsan in ficiladaasi noqon karaan kuwa wax u dhimaya nabadgelyada iyo ammaanka Puntland, ayna doonaysa inay ka hortagto oo ay bulshada oo dhan wadajir ula dagaalanto cid kasta oo doonaysa inay dumiso. Madaxweynaha Puntland markii uu guulaystay ka hor inta uusan xukunka la wareegin waxa uu isugu yeeray ismada Puntland, isagoo sheegay inuu ka shaqaynayo dowladnimada dalka. Xilligaasna waxa uu codsaday in gacan lagu siiyo nidaamka dowladnimada, balse aan culays lagu saarin dowladdiisu waxaysan awoodin. Waxa uu ballan qaaday dhismaha xukuumad kooban islamarkaana ka turjumaysa shacabka Puntland. Hase yeeshee golaha wasiirada ayaa kor u dhaafay ilaa 50 xubnood, kuwaasoo uu magacaabay madaxweyne Deni. Dad badan ayaa rumaysan ballanqaadyadii madaxweynaha, inkastoo uu ku jiro 11kii bilood ee ugu horreysay muddo xileedkiisa, haddana wax badan oo ka mid ah uusan horey u socodsiin, gaar ahaana arrimaha ay ka mid yihiin tayada golihiisa wasiirada oo dad badan ay ku dhaliilayaan iyo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isimadii maalintaasi hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka tallaabadii dowladda, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin. Mar kale isku imaantinka dad badan ayaa rumaysan ay tahay filasho laga filayay xukuumadda Puntland ee doonayso inay taageero ka hesho ismada xilli ay doonayso qaadidda arrimo hor leh oo natiijooyinkooda aan la garan karin. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wafdi ka socday dalkeeda ee dhowaan tagay magaalada Kismaayo kana qaybgelaya caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland ay ogolaansho ka haysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo BBC da la hadlaya ayaa sheegay in khilaafka diblomaasiyadda ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Xogayaha ayaa sheegay in haatan xidhiirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ayaa dowladda Kenya ku eedeeyay inay faragelisay doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland oo ay la safatay dhinaca Jubbaland. Siyaasiyiinta ayaa xilligaasi sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, maadaama diyaarad ka ti Nairobi ay toos uga degtay Kismaayo, taasoo loo arkay inay baalmartay amarkii dowladda federaalka ee ahaa in dhammaan diyaaradaha tegaya Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale diyaarada ay la socdeen wafdi ka socday Kenya ayaa ka degtay magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kenya xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in halkaa ay ku tageen wafdigoodu ogolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay sii ogeyd wafdigii ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo aysan jir wax xadgudub ah oo ay Kenya arrintaasi ku samaysay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in ay wax kama jiraan tahay, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in wafdiga tegay Kismaayo ay ogolaanshaha dowladda ku tageen, balse Maareeye ayaa yidhi warka uu sheegay agaasimaha guud meelo badan ayuu taabanayaa, laakiin qodobka ah diyaarad iyo madaxda Kenya ka tirsan kuma xadgudbin Soomaaliya waa war aan waxba ka jirin. Waa la ogyahay Soomaaliya warqad soo saarta oo ay tiri diyaarad kasta oo Kenya ka imaanaysa, ciddii doontaa saarnaatee, waa inay soo martaa Muqdisho. Taas ayay wafdiga iyo diyaaradda tagtay Kismaayo ay jabiyeen, ayuu yidhi wasiirku. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in diyaaradda sida wafdigu aysan ahayn mid Kenya laga leeyahay, balse ay ahayd mid laga leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid sii xubaanaya, waxaana labada dal xaaladoodu ay ahayd mid muujinaysa in qoloba qolada kale ay u aragto inay aada isaga taagan yihiin. Waxaana muuqata in weli Soomaaliya dhanka gudaha arrimo ka jira siyaasadda awgeed ay labada dal ku kala taagan yihiin. Bishii Oktoobar magaalada New York kulan gaar oo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Xasiisi ayaa looga wada hadlay qadiyadaha la xiriira xagga ammaanka iyo iskaashiga labada dal. Inkastoo heshiis la gaaray, haddana ma muuqato wax natiijo ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxday. Dad badan ayaa rumaysan in Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda diblomaasiyadeed uu sii xumaanayay labadii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu gaaray halkii ugu sarraysay. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay dowladda Puntland, gaar ahaana wasaaradda maaliyaddu, si wanaagsan u maamushay ilaha dhaqaalaha ee Puntland 11kii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna sheegeen inay sugayaan in wax badan oo horumar la sameeyo. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ah mudanihii 26kii bishii lasoo dhaafay su-aasha xiisadda abuurtay weydiiyey madaxweynaha Puntland oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ayaa warbixinta golaha uu ka hor akhriyay waxa uu ku ammaanay dowladda inay qaaday tallaabooyin muhiim oo la xiriira arrimaha geedi socodka dhaqaalaha, waxaana uu sheegay mushaar bixinta adeegyada dowladda ee dhanka maaliyadda oo la habeeyey ay muujinaysa, buu yidhi, in filasho wanaagsan la filanayo. Waxaana uu sheegay in miisaaniyadda dowladda ay filayaan in wax badan ay iska bedelaan, ayna tahay mid ay bogaadinayaan. Warbixinta loo gudbiyey baarlamaanku ay ka muuqdaan jaantusyo muujinaya dhaqaalaha la isticmaalay. Waxaa la sheegay 29 milyuun lasoo xareeyey Abriil ilaa iyo bishan, sidaasoo kalena la bixiyey 29 milyuun iyo dheeraad lacaga oo ku baxday kharashaadka dowladda. Waxaa la sheegay in meesha laga saaray 7 milyan oo dollar oo gaar loo isticmaali jiray howlaha dowladda oo ay xukuumaddu xakamaysay. Sidaasoo kalena waxaa la sheegay inay baaqatay lacag gaaraysa 1 milyan iyo dheeraad loogu talagalay arrimaha deg dega, taas oo ah markii ugu horreysay ee gudaha Puntland laga sameeyo, sida uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay xogdoomiyaha guddiga xisaabaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland.
Xisaabaadka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Guddigu wuxuu kormeer ku soo maray qaar ka mida gobollada dalka, iyadoo halkaas ay ugu kuurgaleen, waraysiyano kula yeesheen saraakiisha ka howlgala gobollada dalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guud ahaan saadaasha dhaqaalaha ee dalka waxaa ka muuqda deganaansho, taasoo aysan jirin weli koror muuqda iyo hoosu dhac midna. Waxaana agaasinka guud ee wasaaradda maaliyadda, saraakiisha waxyaha kala duwan ay dadaal ugu jiraan tayeynta xafiisyadooda, xafiisyada xisaabaadka guud, dakhliga, kastamka iyo canshuuraha biriga. Iyagoo ka jawaabaya dhaliilihii guddiga maaliyadda, waxay howl fiican ka qabteen la dagaalanka musuqmaasuqa, sare u qaadidda canshuuraha biriga. Waxaa wasaaradda maaliyaddu ay aan ka sugaynaa soo gudbinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka, insha Allah, sida ku cad qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, taasoo markii ay golaha xukuumaddu meel mariyaan, guddiga maaliyadda iyo xisaabaadkan dib eegis ku sameeyo, loo soo gudbin doono golaha wakiilada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda maaliyaddu waxay ka samaysay horumar fiican oo ay ku xakamaynayso kharashka dowladda, waxayna sare u qaaday dakhliga iyadoo meel marisay habka isku dheelitirnaanta waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Waxaa wasaaradda maaliyaddu soo xiraysay 6dii bilood ee ugu dambeysay dakhli dhan $29,878,887, waxayna bixisay kharash dhan 29,129,968, iyadoo waxaana meesha ay ka saartay kharashkii bixi jiray bil walba lixdii biloodna noqonaya lacag dhan $7,170,032, iyadoo bil walba dhimaysay kharash dhan 1,195,000 lixdii bilood lasoo dhaafay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan kormeer ku tagnay bangiga dhexe ee dowladda, waxaana kula qaadanay agaasimaha guud ee bangiyada dowladda. Waxaan ka dhagaysanay warbixin xaaladda guud ee bangiyada, meesha hadda ay xaaladiisu marayso intii uu xilka qabtay. Wuxuu sheegay in agaasimuhu in ay wadaan dib u habayn ballaaran oo ku saabsan casriyeynta bangiga dowladda, taasoo hadda meel fiican maraysa. Waxaana loo baahan yahay in si degdega madaxweynuhu bangiga dowladda u waafajiyo qodobka 111aad ee dastuurka dowladda Puntland, isbeddel dhab ahna lagu sameeyo bangiyada dowladda, sida sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha, qalabaynta xafiisyada, in la abuuro habka in laga guuro habka qadiimiga ah ee bangigu u shaqeeyo loona guuro habka casriga ah ee adduunku maanta ku shaqaysta, electronic system.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegtay Galmudug, waxaana ay sheegtay in looga baahan yahay gebi ahaanba dhinacyadu inay u hoggaansamaan tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay tahay in la waafaqo. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka ee looga baahan yahay dhinacyada Galmudug inay u hoggaansamaan dowladnimada oo ay la shaqeeyaan guddiyada iyo wafdiga dowladda federaalka ee halkaas jooga, oo uu sheegay in howl wanaagsan ay hayaan. Maareeye ayaa sheegay in dowlad goboleed kasta oo kasoo horjeeda dowladda federaalka uu yahay mid aan ku socon dhabihii sharciga ahaa. Warkii waad kala socoteen bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. U diyaar garooba wararkeena kale oo aad ku dhegaysan doontaan ama ku daawan doontaan warar kala duwan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraadid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.